Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan salaamay meel walba ku sugan tihiin iyo waqti walba ay idin tahay. Salaamullaahi kariim. Waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, hore u gala channelka, waa channelkeeni gacmo furan iyo niyad saafiya, kusoo dhawaada. Qisadeeni ayaan rabaa maanta inaan usii gudagalo. Qisadeeni sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Waa shan gabdhood iyo hooyadood iyo aabahooda. Reerka wuxuu iska ahaa reer sabool ah, waxbana aan haysanin, balse arrin la yaab ah ayaa ku dhacday. Arrintaasoo ah aabihii reerka mas'uulka ka ahaa in uu gabdhaha ka dhex baxo, maadaama gabdho keli uu dhalay. Dadka dariskana ay ku caan jireen oo ay dhihi jireen, "Adiga waxaa tahay gabdha dhale oo wax wiil ah ma dhashid." Arrinkii ayuu u dulqaadan waayay oo fajac iyo magaag ayuu ku noqdaa. Shaqa hadduu raadsadana waxaa la dhahayaa, "Allah, maadigii gabdhaha dhalayaa?" Meel hadduu tago odayaasha ay ku sheekeystaan sidii camal ayaa la dhahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu fikiray, wuxuuna ku fikiray reerkan gabdhaha iyo hooyadood inuu ka dhex baxo oo wadanka dhanba uu ka dheeraado. Waraaqad ayuu qoray habeen habeenaha ka mid ah. Waraaqdaas oo uu ku qoray ay tahay, "Aniga waa niiga fogaaday," maadaama asaga uu reerka biilayay, wax walba uu qabanayay, oo ninkii dhanaa ee reerka mas'uulka ka ah oona dhex taagnaa oo lagu soo hiranayay oo wax walba kala masruufaya asaga uu ahaa. Asagii waraaqad ayuu qoray aabihii, wuuna ka dhex baxay wadanka, wadanka dheer ayuu tagay. Sida qisada lagu xusayo, waxaa ku soo haray shantii hablood uu dhalay iyo xaaskiisii. Xaaskiisii guri joog ayay ahayd, meel ay wax ka bilowdana may ka seenin. Xaajigeeda ayaa caawin jiray, asaga ayaana wax walba u qaban jiray, maadaama ay dhashay hablo, hablahana iskuul ay qaar dhigtaan, qaarna ay yaryar yihiin oo iskuul aysan dhiganin. Hooyadii markay waraaqada aragtay subaxii ayay aad iyo aad ayay u ooysay. Gabadheedii rooneed Caasha ayaa u imaatay hooyadeed, waxayna ku tiri, "Hooyo, weligaa sidaan umaada ooynine, maxaa ku daaray oo madaxa ugu qaraacaysaa dhulka?" Markaase waxay tirahdaa aabbahaa, "Hooyo, idinkoo gabdho ah ayuu idinka tagay, wuxuuna niiga tagay inaad tihiin gabdho oo anigani wax inan ah ama wiil aanan u dhalin. Wadankana wuu iskaga tagay, meel uu aadana kasi maayo, meelaa wax ka bilaabana kasi maayo, masruufna niima hayo, gurigan aan deganahana waa ijaar, dugsigiina iyo iskuulkiinina wax uma hayo, afkiina waxaan si aan geliyo ama calooshiina u cuntiina ma hayo." Gabadhii weyneed gabar aad iyo aad u aqli badan ayay ahayd. Waxay tirahdaa, "Hooyo, ha oynin, aamus, Alle namuusan cidleynin, hadduuna cidleeye aabaheena Alle ayaa garabkeena taagan." Maamadii weligeed maysan shaqeynin, cidda ayay joogi jirtay, hablaheeda ayay iska korsan jirtay. Ay maamadii heer waxay gaartay ay noqoto jaariyad oo guryaha ay ilinka intay ku qarqaraacda ay dhehayso, "Shaqo ma rabtiin, shaqo ma rabtiin?" Kuwa qaarna ilbaabka ilinka ooga dhufanayaan ay ku xiran ka xiranayaan, kuwa qaarna ay si xun oola hadlayaan. Maamadii subax walba way kalahdaa, waxayna raadisaa shaqo ama kabarwo ha ahaato, meel un wax inay ka hesho. Maxay subax subaxyaha ka mid ah ayay maamadii waxay heshay shaqo guri ah oo la clean gareynayo, caruur la haynayo, cunto la karinayo, oona subaxii saa u gasho aad ka baxayso habeenkii 1 saac oo habeennimo. Gabadheedii rooneed ayaa cidi joogto, caruurteeda waa shan, laba way yaryar yihiin, labada roone iskuul iyo dugsi ay aadaan, gabadhana shan ku ee weyn oo curadeeda ah. Gabadhina caruurtii ayay sii fiirisaa iyo reerkii, hooyo waxay keento ayay hagaajisaa. Maamada markay casarkii ay ka baxeyso gurigii ay ka caraabayso, macnaha ay aadayso gurigeeda, familka cidda ay ka tegaysaa, waxay tiraahdaa, "Isii in yar," maadaama dee bil ay ku shaqeynayso, "in yar isiiya oo ilmahayga aan wax ugu aan caawa aan siisto ama wax aan ugu gato camal, ama lacag ama raashin say ahaataba." Dadka qaar aad iyo aad ayay u xun yihiin, balse guriga aad iyo aad ayuu u weynaa. Lix dumar ah ayaana joogeen guriga ka shaqeynayso. Dumarna waxbay u qarin jireen, dumarna aad iyo aad ayay u abuse gareyn jireen.
Dumarka wax u qarin jiray maalintaas maysan joogin, ilmaheedan aad ayay u baahnaayeen. Dumarka abuse gareyn jiray ayaa joogay, si xun ayayna ula dhaqmeen maamadaas. Ayadoo aad aad u oynaysa oo indhaheeda ilmo ku taagan ayay soo baxday. Markay soo baxday, meel xaafad derbi ah ayay iska fariisatay. Darbigii markay fariisatay ayaa nin baa u imaaday, wuxuuna yiri, "Hooyo, maxaad u baahan tahay?" Maadaama ninkaas isaga uu dhaamin oo qalbiya naftirkiisa uu maskaxda uu ka jiranaa, balse gacanta wuxuu ku hayay lacag u dhigmata $5 ayuu ku hayay. Wuxuuna ku dhahay, baahideeda ayaan u sheegatay, wuxuuna ku dhahay, "Hooyo, hoo qaado lacagtan." Inankaasna gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Maamadii lacagtii ayay soo qaadatay, dukaan ayay tagtay. Ilmaheeda, maasha Allah, lacagtaa la siiyey wax badan ayay ayada la ahayd. Wax ilmaheeda ayay wax ugu iibsatay, caruurtii ay dib ugu noqotay. Hooyada guriga waxay tagi jirtay 1 saco habeenimo, laakiin habeenkaas waxay tagtay, sida la sheegaya, 3 saco habeenimo. Caruurtii oo gaajo u dhimanayaan oo wax loo kariyo aansan jirin. Gabadhii weyneed waxay tiraahday, cidda waxaa taalo oo ilmaha la siinayo oo aan ku sabansabayo, waxay tiraahday ugali ama boosha saa u taqaantiin ama galley shiidan ayaa waxay tiraahday intaan kariyo ayaan badbadsiiyo. Markay badbado jileec ay noqotay, waxay tiraahday ayaan biyo ugu daraa. Markaasaan labadii caruur ee cidda joogeen, kuwii iskuulka maybisan imaanin, ayaan siiyay, ay tiraahday, maalinkii dhan. Habeenkii markii la gaaray, anigoo isla hooyada ayaa wax kuu soo wado, afartii caruurna markay guriga iskugu imaadeen gaajo ayay dareemeen, maadaama anigana waxba aan ahayn, hooyadan iga soo daahday. Waxay tirahday aad iyo aad aan u ooyay habeenkaas. Waxaan damcay, tira, hooyaday inaan ka qariyo, labadan yaryarna aan wato, suuqa aan meel aan wareego, ama kaba baalasha ama maqaaxidaha tirtiraa, ama sida hooyaday xaafadaha ilinka ku qaraaca, soo dhaqa guryaha. Waan fikiray, ayay tiraahday hooyaday, balse uma sheegin. Maysan jecleen inaan aniga banaanka aado, caruurta keli inaan u haya ayay jecleed, ayay tirahday hooyaday. Anigoo hooyaday ka qarinaya ayaa waxay tiraahday baxay subaxii. Hooyo markay baxday, hooyana waa kay habeenkii ilmihii u keentay raashinka ayagoo gaajo heeso, raashinka loo kariyay. Gabadha marka waxay go'aansatay subaxii inay baxdo. Subaxii ayay baxday, waxay raadsatay shaqo, waxayna heshay shaqo kuwa kabaha baalasha. Labadii gabdhood ee walaalaheed ahaayeen, labada kale iskuul ayay aadaan, laakiin labadii gabdhood ee yaryaraa labada dhinac ayayna iska fariisisaa. Waxayna tagaan meelaha lagu cabo shaha, maqaaxidaha, meelaha dadka ay ku badan yihiin, ayagoona dhahayo, "Ma rabtaa kaba baalash oo makuu baalashaa?" Saas ayay nolol maalmeedkooda kusoo dhacsan jireen, ilaa ma gabadhii ay nolosheeda isbedeshay oo kabi baalashki ay iska dhaaftay oo ay ku biirtay shaqo ay ka heshay, macnaha meel lagu gado furuudka lagu hagaajiyo. Gabadhii lacagta kabaha baalashka ay ka heli jirtay maalintii yoomiyay heli jirtay, wax un ha ahaatee, hal doolarna ha ahaatee, laakiin lacagtan ay ka qaadanayso meeshan cabitaanka ama furuudka lagu hagaajiyo bil ayay ku qaadanaysaa. Maamadana sida camal bil ayay ku qaadanaysaa. Gabadhii waxay damacday in ay raadiso shaqo dheeraad ah sida kabaha baalashka ama wax kaloo isla markaas isla maalintaas gacanta kusoo geli kara, sifa ay caruurtoodii wax ugu qabato. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyada guriga kusoo laabatay ayadoo cajisan oo madaxa aad u xanuunayo. Guriga markay kusoo laabatay, waxay waysay gabadheedii rooneed iyo labadeeda gabdhood. Maamada aad iyo aad ayay u xanuunsaneed, heer ay ku raadisay caruurteedana ay ku daydaydana maysan lahayn, tabar maysan lahayn, because madaxa ayaa aad u xanuunayay. Maamadii meelaha markii la joogo 2 saco habeenimo ayay aad u walbahaartay, ayadoo madaxa aad u xanuunayo ayaa waxay istiri, "Bal gabadhaadii ama caruurtaadii meel uun ku raadi, raadso." Labadii inan ee kaleeto iskuulka ka imaadeen, labadii inan ee kaleeto iyo gabadhii weyneed bal meel ku raadi. Maamadii ayadoo meel luuq marayso ayaa hadee qof ooga soo baxay dhinac, si la sheegayo, wuxuuna ku dhuftay bartaa qadaadka ayuu ku dhuftay. Dhufasho sida bud ama wax kuma dhufan, laakiin wax ayuu ku muday sidaa la sheegayo. Wixii markuu ku muday, maamadii bartii ayaa miir ugu dambeysay oo bartii ayay ku suuxday. Labada inan ee la socday oo ayada ay dhashane meeshii ayay afkii ayaa xirmay, macnaha hadalkii ayay gabeen maadaama ay aad u siseen. Maamadii meeshii ayay ku dhimatay, labadii caruurna meeshii ayaa dad ka soo waday, maadaama la kasayay caruurtii ninka dhale la kasayay.
Oo maamadaas kelina magaalada ama tuulada ee xaafadda see u taqaantiinba ay ka ahayd ayada keli gabdho bas inay dhashay, ninkiina uu ka tegay oo la ogaa, ayaa gabadhii iyo labadii inan ee hore isku raacayay shaqada dheeriga haye oo ciddii imaadeen ayaa waxaa loo keenay labadii gabdhood. Waxaana lagu dhahay hooyadiin saas saas ayaa ku dhacay, istaalka ayaana la geeyay, waa la qaaday, balse naf kumaysan jirin istaalka markii la geynayo oo way dhimatay. Gabadhii bartii ayaa qaraacan ooga bilowday, wax ay sameyso ma taqaanto, noloshii ayaa ku cakirmatay, tala faraha ka baxday, bartii ayay baroor jabsatay. Aabihii ma hayso, nolol maalmeedka hooyadeed ay soo qaadanaysane ama bil ay ku qaadanaysay way kaafin jireen oo meel ayay kasoo saari jireen, waxayna ku bixin jireen guriga kirada iyo korontada. Lacagta ayada ay soo shaqeynayso, hooyadeed maysan ogeyn in ayada shaqeyso, balse lacagta ayada ay soo shaqeynaysane waxay rabtay inay masruufka ilmahooda, cashada, sida waxaas camal in ay ku qabato, wayna suubin jirtay. Hooyadii markay weydiisane waxay dhihi jirtay hooyo dariska ayaa noo keenay. Gabadhii waxay samaysay garan weysay, waxay damacday ciddii ay hooyad u shaqeyn jirtay inay usoo shaqeyso, gelinka dambena ay gasho meeshii ay ku sameysan jirtay furuudka. Balse ciddii ay u shaqeyn jirtay hooyadeed ayaa waxay ku noqdeen mucjiso. Subxaanallah. Waxay dhahday, waxay u sheegtay dhibaatada jirto, maadaama fal aad iyo aad u culus uu kusoo food saaray, hooyadeedna ay ka dhimatay, caruurtaasna ay sugayaan inay niska horena ay ku shaqeyso, niska dambete ay soo shaqeyso, niska dambeetana ay soo shaqeysato. Way diideen oo waxay dhaheen hooyadaa 2 saac ama 1 saac ayay meeshan ka bixi jirtay, saacadaas ayaad ka baxaysaa. Lacagta maadaama ay badneed ee hooyadeed ka qaadanaysa cidda, way iska sugtay oo sidii ayay sameysay. Gurigii waxaa ka hormarayo labadii gabdhood, 11 jirka iyo 12 jirka oo ka imaanaya iskuulka iyo dugsigii. Wax cunto ah cidda ogama horeeyo ama wax sharaab ah ay cabaan ama wax furuud ah. Gabadhii shaqadii guriga ee kale cidda way haysaa, balse waxay ka fikiraysaa labadii hablood ee ayada la dhashay, maadaama ay wadato labadii kaleeto ay la joogaan guriga ay joogto. Waxay sameysay cuntadii ay karinaysay ee cidda shaqaalaha ay ka ahayd in ay bac ku ridato, bacdaasna ay gashato saakada ama diraca wax ay wadato, ay labadii fuudley ayakana hala ugu qariso, ayadana ay hala ku qarsato. Maalin habeenkii koowaad arrintaas way u suurta gashay, maadaama masruufka ay meelaha kasoo qaadato intay qaadato ay hablaha ugu gadi jirto cunto ay usii diyaarin jirtay. Waxay istiri cidda waaba joogtaay, cuntadana way taalaay, amaad qaadataa. Asxaabteeda koolay soo galay, waxay tiri cidda waa joogtaa, cuntadana waad karinaysaa, caruurtiina gaajaysanayd meel ayay joogtaay, amaad cuntadan soo hartay aad qaadataa. Cuntadii ayaa qaadatay, balse maysan ogeyn guriga familka ee joogtay oo shaqaalaha ka tahay in ay kaamira ku xiran tahay. Gabadhii cuntadii bay qaadatay, ilmahoodii ayay u geysay, wayna ku quudisay. Waxay soo laabatay subaxii labaad. Subaxii labaad markay soo laabatay waa laga aamusay oo lalama hadlin. Haddana isla sidii ayay sameysay oo cuntadii ayay u qaadatay ilmahoogii. Markay bixi rabtay ayaa waxaa la dhahay kaale aan ku fiirine. Gabadhii ayadoo naxsan oo isleedahay maxaa qaldan ayay isdhiibtay. Cuntada ayaa lagu arkay, waxayna ku tiri cuntadan waxaan u wadaa walaaladay iskuulka imaade, aana qadeen aana casheynin, qurac leh saaka ugu horeysay uguna dambeysay. Waxay ku dhaheen anaga maxaa naga galay, cuntadeena noo dhig. Cuntadii gabadhii meesha ayaa looga dhigtay. Way soo baxday ayadoo oynayso, waxayna soo fadhiisatay jidka. Jidka markay fadhiisatayna meel tarjiin ahaan ayay fadhiisatay. Ninkii hadda ka hore hooyadeed siinayay $5 ayaa haddana wuxuu siiyey $5. Shantii doolar ninkaas waxaa la sheegay inuu maskaxyan uu jiran yahay, balse gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Shantii doolar ayay caruurtoodii ugu soo gadatay cunto, wayna u geysay, sidii ayayna ku siisay, ayadoo baryaysa Rabbi oo gurayso gurigii kaleetana waa liiga soo buriyey, Rabbiyow saaka adiga ayaan Gacmaha kuu hoorsanayaa, walaaladay aad ayaan u jeclahay, wax aan ku sameeyana ma aqaan, si aan yeelana kasi maayo. Ayaa waxaa mar qur ah isbedeshay. Mar qur ayaa Caasha waxaa isbedelay jawigeedii, waxaana ay aragtay wax ay aad iyo aad ugu faraxda. Maxaana u malayn kartaa hadda ka hore maamo ee hooyadeed tiraahday shaqo isii, oo maamadii wadanka aana joogin ayaa soo laabatay. Maamadii markay soo laabatay, Caasha maamadii way wadatay. Maamadani waxay lahayd dukaan lagu iibiya duruucda iyo waxyaalaha dumarka ay isku qurxiyaan. Caasha meeshii ayay ka howlgashay, meeshii ayay shaqo ka qabatay, meeshii labada gabdhood ee ka yaryar ay wadi jirtay, halka labada kaleetana ay iskuulkooda aadaan. Markay soo baxayaan ee shaqada ka soo baxda imin fiican, maamadaasna ay siin jirtay yoomiya yoomiya, lacagtay soo qaadatana ay waxna meel dhigi jirtay, waxna caruurtooda ay ku masruufi jirtay. Arrintii siday sidaas u ahaydba oo Caasha howl dhabar adeeg ay sameysaba oo inan adag oo maasha Allah ay noqotaba, habeenkii markay imaatana Rabbi ayay baridaa, way sunnaysataa, saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayay badisaa. Caasha maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa u imaatay maamadii iyadoo joogto isla maamadii meeshii ay ku ganacsanaysay, waxayna ku tiraahday wadanka ayaan ka baxayaa ee adiga ayay amaana kugu tahay alaabtan waxa meeshan yaalo dhan. Caasha iyadoo ka labalabeynaysa oo leedahay kasoo bixi kari maayo ayay tiraahday waan ku ogahay sidaad walaalaha meel ooga soo baxday ayaa anigana waxayga meel ooga soo baxaysaa. Haye ayay tiraahday habaryar, wayna ka tagtay. Waxay maqneed sida la sheegayo 2 sano. Caasha way barwaaqowday, farxad maasha Allah, walaalaheed way u barakoobeen, ma way u waweynaadeen, xoogahoo way soo yaroonaadeen, kuwii yaryaraa kuwii weynaane way soo yaroonaadeen. Noloshii adkeed way kasoo yar kabatay, gurigii kirada ahaane way iska bixiyaan. Caasha waxbay meel dhigaysa markay shaqaynaysay. Maamadii waxay soo laabatay Caasho oo dukaan kale ama meel kale lagu qurxiyo gabdhaha furtay, oona ka furtay hantidii maamada ay lahayd. Maamadii maxaad ka filanaysay markay imaatay? Waxay tiri Caashoy, waad awoodaa inaad dukaankan halka aa ii furto ma ahane dukaamo kaleeto badan inaad furto, waxaana tahay gabar kheyr badan oo waaba ku arkaybo waana ku aaminay. Intaan maqnaane hal habeen kuma jiifanin murug ama anigoo isleh gabadhaas amay dukaankaaga ama waxyaalahaaga dumarka ay xirtaan ay kaa halaysaa. Haddana waa kan aniga arkayo, waa adiga dukaanka lai furay. Waxay tiraahday maamadii Caashoy, ka waran dukaankaas aad furtay haddii aan kugu wareejiyo? Caasho way naxday, way fadhiisataa, way istaagtaa, way fadhiisataa. Waxay tiri maya habo, adiga ayaa iskale, waxaaga adiga ayaa leh, aniga waxa adiga aad leedahay ma qaadan karo. Yaa ku yiri tirahda waxa aniga leeyahay adiga ma lihid, waxa aniga leeyahay adiga waa leedahay. Sidii ayay Caasha ku aqbashay. Caasha aad iyo aad ayay u ooysay. Dukaankii ayay Caasha ka shaqaysay muddo sanad ah oo ayaka maamada ay ku wareejiso tirahda adiga iyo walaalahan gabdhahaaga eh ayaa dukaankan iskale. Caasha dukaankii dukaan kale ayuu u sii dhalay oo maasha Allah. Caasha dukaankii oo la siiyey dukaan kale ayuuba u sii dhalay oo macnaha wuu u sii barakoobay. Caasho gurigay degnaayeen ayay kasoo guurtay, guri kira aan ahayn oo iska normal ah ayay magaalada ka gateen, ayada iyo afartoodii hablood meeshii ayay ku noolaayeen. Caasho markaan way soo yar kabatay, kurba ma hayso aan ka ahayn kurbada faqiirnimo, way iska dhigtay, balse kurbada haysaa waxay tahay kurbadii hooyadeed, aabaheedna meel kuma oga. Maamada Caasho saaciidaysayna waa maamada dhashay wiil, maamada dhashay wiilkii hooyadeedna siinayay habeen habeenaha ka mid ah $5, habeen habeenaha ka midna Caasha siinayay $5. Maamada umaysan sheegin Caasho in uu u joogo wiil xanuunsan oo ayada ay dhashay. Wiil maalin maalmaha ka mid ah ayaa Caasha waxay soo booqatay maamadii, waxay aragtayna wiilkii xanuunsan oo habeenkii siinayay $5. Wiilka xanuunkiisa xanuun wow eh ma ahan, Balse xanuun wuxuu qabaa suu u joogo iska baxayo oo miirka ayaa tagayo. Maamadana wiilkaas ayay u qaaday dalka dibadiisa markii ay lahayd waan maqnaanayaa oo dukaanka ayada looga tagayay. Gabadhii wiilka habeenkii arkaysa wiil waalan ayuu u ekaa, balse habeenkii dambe ay kusoo laabatay oo maamada gurigeeda ay kusoo laabatay, ay soo booqatay meesha dukaanka, maysan arkin wiilkii siduu ahaa. Wiil wiilkii ka bedelan ayay aragtay. Waxayna ku tiraahday si kadis ah, "Caasha, ka waran habarar haddaan kugu darsado wiilkayga?" Caasha ayadoo xishoonaysa oona naxsan ayay kasoo tagtay meeshii. Caasha ayadana waxaa ka xanuunsan labada gabdhood oo walaaladeed ah oo yaryar. Habeenkii la dilayay hooyadeed ayaana hadalka ku dhagay. Ayakana maamada ayaa u ballan qaaday hadda ka hore in ay u geyn doonto istaal lala tacaali doono noloshooda iyo xaaladooda waxa ka qaldan. Caasho ayadoo ballantaas loo ballan qaaday, miyay diidi kartaa inanka maamada ay dhashay? Waa may. Maalinta dambe kusoo laabatay waxayna ku tiraahday, "Habo, waan ogolahay inankaada." Sidii ayaana laiskugu guuriyay, aroos weyn ayayna dhigteen. Balse Caasho sida la sheegay wax qaraabo ah umaysan joogin wadanka ama magaalada ay joogto ku nooshahay. Sidii ayaa laiskugu guuriyay. Caasho waxaa u dhashay wiil, noloshii ayaa usii barakowday. Walaalaheed ayaa hadalkooda dib ugu soo laabtay oo u fiicnaaday oo la daaweeyey. Caasha maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u imaaday aabaheed oo hadda ka hore ka tagaya oo tuugsanaya. Ayadoo yaaban ayay tirahdeen, "Wejigan wuuba iguma cusba camal." Markaasay because waxay saas u leedahay, muuseyga qamri ayuu bartay, noloshuu ka dhacay, wejigii dhan ayaa sharbihii aad ugu batay, tintii ayaa indhaha kasoo gashay. Qofkii had maalintaas arke hadduu hadda arko ma dhahayo qofkan waa qofkii. That's why ay u ogaan weysay aabaheed inuu yahay. Balse Caasha aabaheed markay si fiican u fiirisay waxay ogaatay ninkan inuu yahay aabaheed. Way ku booday, hab ayayna siisay, "Aabbo," ayayna tiri. Balse muuseyga qalbada ma joogto. Wuxuu markaas uu ku dhawaaqayana waxay tahay inuu la siiyo lacag uu wax ku cuno ama lacag uu qamri ku cabo. Caasha aabaheed ayay soo waday, ninkeeda oo nin wanaagsan ahaa ayay u keentay. Wuu u qabeeyey, wuxuuna ka jaray timihii ilaa shaarbihii. Nin wanaagsan ayuuna u ekaaday. Aabaheedna waxay sheegtay Caasha in ilaa hadda lala tacaalayo oo maskaxdiisa aysan ash ahayn. Caasha saan hore idinku sheega wiil ayay dhashay, walaalaheedna way u fiicnaadeen. Wiilka guursadana maasha Allah wiil boqor ah oo bashbash maasha Allah farxad reereen siiye ayay guursatay oo maamadii saacideynaysa ay dhashay. Caasha waxay leedahay, waalidka hadduu xumaado yaana laga daba xumaanin, samarka ha la badiyo. Anigana waxaa intaan kusoo gaaray waa samarkeyga iyo aan helay muslim fiican oo i caawiya. Ilan muslimka aad ayuu isku caawiyaa. Waxaan u mahadcelinayaa, ayay dhahday Caasho, gaar ahaan maamadii aad iyo aad iisoo garab qabatay, haddana eh sodohdeyda, haddana eh wiilkayga ayaydiis, marna eh ninkayga hooyadiis. Waxayna leedahay waalidkeen jannada Allaha ka waraabiyo. Hadda aniga waan dhaqanahay, alxamdulilaah. Aabahayna wuu iisoo caafimaadi doonaa. Anigana hadda hooyadii ayaa iga maqan. Caasha waxay leedahay hooyadii ayaa iga maqan, maalin maalmaha ka midna inaan jannada ku wada kulmi doono ayaan rajeynayaa. Waxayna leedahay halis caawiyo, adduunkan waa laga tegi doonaa, waxaana loo socdaa aakhiro. Anigana waxaan leeyahay dadka igu xiran oo wada muslimiinta oo wada wanaagsan, gabadhiina yareed waxay idinka codsanaysaa inaad channelka booqataan, subscribe-na dhahdaan, like-tana dhahdaan, comment qurxoon iyo share-ta sidii roobka ugu daata ayaana leeyahay. Fiidiyogan iyo fiidiyowga xigo anagoo ku wada kulmi doono oo caafimaad qabno, waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.